Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like gareeya, noona share gareeya, asxaabteena la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Saaxiibayaal, fiidnimo wanaagsan iyo caweysi wanaagsan iyo habeen wanaagsan. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaa ku bilaabanaynaa filimka Pushpa 2 The Rule, oo ah filimka Allu Arjun hogaamiyaha uu ka yahay, oo ninka odayga ahaay Sukumar director oo ka yahay, TV Prasadna muusigada oo u garaacayo, shirkada Mythri Movie Makersna ay producer ay ka tahay filimkaas. Saaxiibayaal, waxaan la soconnaa in maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba oo muran badan dhexda oo kaga jira filimkan, saaxiibayaal, oo ah filimkan in la daawado independentiga maalin independencyga, maalinta xorriyadda Hindiya in la daawado ayaa la rabay, laakiinse culeysyo jira filimkan awgeed waa la hakiyey filimkan. Filimaan kalena way kusoo xoomeen maalintaas markii laga qaaday. Sidaa darteed marka Pushpa 2 ayaa diidanaan filimkan 15-ka Agoosto in la dhaafiyo, laakiin hadda waa ku qasbanaaday inuu aqbalo marka xaalka jiro oo ogaaday, oo haddana wareysi dheer oo kalfadhi dheer lala yeeshay ninkan odayga Pushpa Allu Arjun, waa uu aqbala, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, waxaa ninka odayga Sukumar wuxuu yidhi deg deg fara badan yaa la gelin. Waxaa laga yaabaa haddii sidan fudeedkan aan ku galno 15-ka Agost, waxaa laga yaabaa wax badan inay naga lumaan, ama filimka xataa sumcadiisa iyo waxyaabaha aan ka rajo weynahay inaan ka helno iyo qarashaadka inuu naga lumo ayaa laga yaabaa. Ayaa deg deg la gelin filimkan, 15-ka Agosto lama daawo kara camal. Shirkadda Mythri Movie Makersna way ku raacday, laakiin Allu Arjun ayaa diidanay oo ahaay micnaha dhahayay ninkan odayga 15-ka Agosto feestayaal fara badan iyo fasax fara badan ayaa ku gadaaman, markayaana la dhaafin alultiba. Laakiin hadda Allu Arjun waa laga adkaado. Shirkadda Mythri Movie Makers iyo ninka odayga ahay director Sukumar ayaa ka adkaaday, hadeertaana wuu aqbala, laakiinse meel dheer lama geenin. Pushpa 1 xilliga la daawado oo kale ayaa filimkan la daawanaa, saaxiibayaal. Pushpa December ayaa la daawada 2021-da, filimkaana asagana waxaa la daawanaya December 2024-ta. Saaxiibayaal, Ram Charan ayaa laga yaabaa inay madaxa ay isla geliyaan fooda, maxaa yeele dhe Ram Charan Game Changer ayaa asagana December xaggiisa soo aaday, maadaama maalmaha kale ee mashquulkooda ay badan yihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah Suuriya. Waa la socotiin in Kanguva filimkaas oo jidka ugu soo jiro oo adigu Octoobar meelahaas la daawanayo, laakiin hadda xilli rasmi oo la daawanayo lama sheegin. Laakiin shirkadda filimkaas samee iskale waxay tiri filimkeena clash uma rabno ayay dheheen, saaxiibayaal. Marka kulley 2025-ta xataa inuu aado waa laga yaabaa, laakiin sadeerta waqti mucayanan oo Kanguva la daawanayo lama sheegin. Markii halkaas aan kasoo tagno, Suuriya 44 ayuu shaqadiisu wadaa, saaxiibayaal. Ninkan odayga oo Karthik Subbaraj oo director oo ka yahay, abkey koonfur wixii xumaan jilayo o dhana la isugu keenay gabadha la yidhaahdo Pooja Hegde. Marka sidaa darteed filimkaas shaqadiisa waa ay socotaa, Kanguvana waa u diyaarsan yahay. Suuriya 44 no hadda magaciisa aan lagu dhawaaqina shaqadiisa waa uu wadaa. Hadda projector xiga ayuu saaxiib, projectorkaas xigana filimkan waxaa directorka, saaxiibayaal, Prashanth Pandiraj ayaa directorka ee filimkaas, saaxiibayaal. Waa director Tamiil ah oo dhankaas iyo Tamiilka inta badan filmaantooda sameeya. Shirkadda 2D Entertainmentina filimkan way maalgelinaysaa, saaxiibayaal. Kulley sanadka dambena Maarsa markii la gaaro ayuu shaqada filimkan bilaabanaya, sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo koonfurta kasoo socda. Marka Suuriyaha wax badan dib wuu isku dhigdhigay, laakiinse hadeertaan filimaantiisa waa taxana si toosa ayay u socdaan, saaxiibayaal. Rolex xataa waa usii dhiman yahay oo spin off laga sameynayo filimkii Vikram qaybtiisa Rolex spin off film caadi ayaa laga sameynaa. Rolex waa maxay? Rolex siduu ku imaaday? Siduu awoodan ku yeeshay? Iyo waxyaabahaas asagana qayb ka mid ah ayaa laga suubinaa filimka. Marka Lokesh Kanagaraj ayaa u suubinaa. Marka Suuriya waxaa umaleysaa safkiisa xoogaa inuu isku duba dhacsan yahay hadeertaan, wax dhibaataana kama jirto. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odagahay Ravi Teja. Waxaan ka sugayna clip yar ama muuqaal yar oo laga soo bandhigayo filimka magaciisa lagu magacaabo Master Bachchan, saaxiibayaal, oo ninka odaga ahay Hari oo director uu ka yahay. Saaxiibayaal, muuqaalka waxyaabaha aan sugaynay iyo waxyaabahan la tuso waa kaaf iyo kala dheeri. Filimkan ayaa rid laga soo koobiyeeyey, qof horta caqligiisa ogolaya malaa. Waxa waaye koonfurta ayagu waxay ku fiican yihiin filimka waa lagu macaaneynaa, cusbaa lagugu daraa, kaale iska aragaa lagaaga dhigaa. War Ravi Teja clips yar laga soo bandhigay filimkiisa Master Bachchan iyo waxa laga sheegayo filimkaas iyo filimka Red waxa uu yahay oo annaga aan naqaano oo aan daawanay wax isku dhow maaha. Filimkii 2019-kii soo baxay oo la daawaday oo Ajay Devgan oo hogaamiyaha ka ah oo superhitka oo ka dhigay iyo filimka hadda aan arkayno clipka yare laga soo bandhigay ismalaha, saaxiibayaal. Ajay filimkaas xarakaad iyo dhaqdhaqaaq ma oosa suubin. Kulley waa film iska dabiici oo normal ayuu ahay, sargaal canshuuraad ka qaabilsan iyo waxyaabahaas waa, laakiin ninkan.
Ravi Teja filimkan sida u kala kiciyay waa la yaabay. Clips yar ayaana laga soo bandhigay Ravi Teja xarakeynayo, suudad kala duwan wato, iska baashaalayo, sigaarkiisa hab action u daaraya. Director Hari wuxuu la soo baxay film aan inaba aan caadi ahayn jidka ugu soo jira. Filimkan maba la dhihi karo filimkan waa remake, lama dhihi karo, waayo feerarka tirada badan leh iyo actionada tirada badan leh rid kuma uusan jirin filimka Ajay Devgan kuma uusan jirin, laakiin meeshaan Jagapathi Babu iyo waxyaabaha isugu yimid iyo bahalkii Ravi Teja ayaa ku xifaaltamaayo. War waxaan ku dhahay feerka ka dhacayo, actionka ka dhacayo, xarakaadka stylishka Ravi Teja inaba caadi ma aha. Waxaana kaloo ku jirta gabadha la yiraahdo Bhagyashree, gabadha la yiraahdo oo dhankaas iyo Karnataka kasoo jeerta, ayadana waa ay ku jirtaa filimka, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed waxaasoo dhan waxaaba qariyaba, saaxiibayaal, Ravi Teja habka uu xarakeena. Ninkii odayga ahaayoo igil doqdoqnimada ku matalaya xataa maba ahaanba, waa nin super style oo kaagadayo styleka macnaha ayaa filimka kusoo laabatay. Marka director Hari wuxuu la soo bixi doonaa ninka odayga ahay xilliga baalkii sanadka dambe ayaa la daawanaya filimkan, saaxiibayaal. Sanadkan gudihiisa in la daawanayo uma eka, maxaa yeele dhe sanadkan gudihiisa xoogaa jaamka Teluguga ayaa u badan. Marka sanadka dambe inuu u dhaco ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii Bhool Bhulaiyaa 3 oo shaqadiisa ay ka socota dhankaas iyo Bombay, saaxiibayaal, oo ninka odagaa Kartik ayaan hogaamiye ka yahay. Hadeertaan warbixinadii ugu dambeysay waxay sheegayaan jadwaladii ugu dambeeyey oo shootingka ahaa ayaa hadda waxay ka bilaabanaya laleeyahay koonfurta Hindiya, dhankaas iyo Andhra Pradesh xaggeeda ayay ka bilaabanayaan laleeyahay, meel la yidhaahdo xaafad la yidhaahdo Madhya Pradesh, meel la yidhaahdo oo dhankaas iyo koonfurta Hindiya ka tirsan ayaa hadda shaqada Hindiya, shaqada filimka ee shootingka ugu dambeeyo jadwal ka mid ah ayaa hadda meeshaas ka bilaabanaya, saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay shootingkaasna waxaa bilaabayo oo muhiim oo u yahay gabadha atrishada filimka ka oo hogaamiso, gabadha la yidhaahdo Triptii Dimri iyo Kartik Aaryan ayaa shootingkan hadda bilaabaya, saaxiibayaal. Inta badan labadooda ayuu quseeyaa shootingkan. Sidaa darteed marka waana gabagaba filimkan. Filimkana waxaa la daawanaya October ayaa la daawanaya oo Ajay Devgan ee clash ku geli doonaan, saaxiibayaal. Ajay Devgan waa diyaarsan sida hadda warbixinada ugu dambeeya aan ku helino. Bhool Bhulaiyaa 3 hadda wax yaraa ka dhima, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan Anees Bazmee oo director oo ka yahay, saaxiib, si xooli ayay shaqadiisa u socotaa. Waxaa la leeyahay inuu Diwali inuu dhaafo filimka ma la rabo, saaxiibayaal. Asxaabay, mawduuceenan halkaas oo ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.